Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogto waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Saaka jawigu sidii hore waa ka duwan yahay. Dabcan waxaan u malaynayaa TikTok inaad ku wada aragteen gabadha isha lagu dhuftay ee joogta dalka Faransiiska, caasimadiisa Baariis. Soomaalinimo hadday jirto gabadhaas hala caawiyo.
Kolay waa cilootee maxawayse dabaday sidaan kolay waa cilootee maxawayse dabaday sidaan ku ciseyn jiray oo aan ciseyn jiray cidima ku cidna ku kolay waa ciloo.
Gabadhii wataasaa xala waa ismaqalnay. Hadda heestaas Soomaali Maxamed baa usoo saarana TikTok usoo dhigay. Kolley waad cidlootay, sidii aan kuu ciisayn jiray cidna kuma ciisayso. Okay, gabadha horta beryahanba waxay ku jirtay TikToka, way hadlaysay, way sheekeynaysay. Dadka walaalaheed waxay ka codsanaysaa caawimaad. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo ilma ka maqan yihiin. Kabacdi waxay sheegtay in ay homeless tahay, aysan guri haysanin, ilmaha ma soo booqataa. Markii Soomaalida dhahay, aniga ma jecla qofka hooyo markii ilma laga qaato inaan su-aal weydiiyo Samiiro. Dadkii waxay usoo qabsaday mayga, markaas leeyahay ilmahaaga ma tagtaa, ma soo booqataa? Markaas waa hooyo weli damiirkeedu nool yahay, damiirkeeda weli nool, hooyonimadaa nool, hooyonimadaa nool.
Xanuunkaa ku kicinaysaa.
No, waxay tiri anoo saan ah ma soo booqan kara, anoo guri haysto oo nolol haysto. Gabadh guri ma haysato, nolol kalaan ma haysato, aan ilmahayga soo booqanaya, aan ilmahayga u tegaya. Waa hooyo Soomaaliyeed, ilmihiyaa laga qaatay. Dadka waxay ku leeyihiin nin reer hebela Habar Gidiraa ka dhalay, ayada Isaaq waay, kan waay. War qabiilka muxuu sheegayaa? Hadday Isaaq tahay, Isaaq waa ka buuxaa Yurub, muxuu u qabtay? Haddii Habar Gidir ay tahay se maxaa loo qabtay? Annagu maxaa u qabanay? Annagu maxaa u qabanay? Innagaa Soomaaliya maxaynu u qabanay? Doraa hameen hore gabadha marka indhaha si fiican wax ugama aragto, ilbaysa si fiican Faadimo wax uga arkin. Faadimaa la dhahaa gabadha, ilbaysa si fiican wax uga arkin. Samiiro ishii kalaa laga soo dakra, goonkaa lasoo jebiyey. Waatana hadda fideogeeda.
Yaa daqray?
Yaa daqray? Yaa og? Ayada maa meel ku dhufsatay, mala daqray? Doraad iyadoo dhiig ka da-ayay soo gashay, ambalaasay wacatay. Ambalaaskii xataa waa u imaan waayeen, ma garanayo sababta ambalaaska ugu imaan waayeen. Ambalaaskana hadda way xumaadeen horta, sidii karoonihii Yurub oo dhan oo karoona si u imaaday sidii hore dadka uguma yimaadaan. Annaga wadankeena xataa saas waaye. Marka ambalaas wacatay markiiba awal waa kusoo dul istaagi jirta, laakiin hadda kuma imaanayso. Adii yar cadaanaa waday, isbitaalkaa la geeyey gabadhii. Waatana hadda TikTokeeda, hadda TikTokeeda ayaa wax laga soo qaaday sawiro, sawiradii ayaa lasoo geliyay. Maxaan dhihi karnaa? Anigana meesha ii wadeen waayo. Waatana gabadha.
Maxawayse dabaday sidaan ku ciseyn jiray oo aan ciseyn jiray cidima ku cidna ku kolay waa cilootee maxawayse dabaday sidaan ku ciseyn jiray oo aan ciseyn jiray cidima ku cidna ku kolay waa ciloo.
Telefoonka waxay ka charge garaysanaysaa gabadhaas nolol xumada hayso, waxay ka charge garaysanaysaa banaanka ka charge garaysanaysaa. Ummadda islaamka ah ee Soomaalida ah oo codkaygu soo gaaro, waxaan si naxariis leh uga codsanaya dadka joogaan, maxay ahayto, joogaan Baariis, magaalada caasimadda dhexdeeda gabadha joogtaa. Dadka Baariis jooga, absolutely waxaan idinka codsanaya, walaalayaalow, dad Soomaaliyeedaa tihiin, hooyooyinaa tihiin, aabayaalaa tihiin, dad wanaagsanaa tihiin. I know, waa ogaay. Gabadha caawiya. Gabadha haddiisan guri haysan, communitygu ha caawiyo. Communityga waa ka eed sheeganaysaa. Meel kastoo communitygu joogaan waa laga eed sheeganaya. Anigu kuwa wadanka jooga waa ka eed sheeganayo. Community horta macnihiisa waa maxay, Samiiro? Waa dad isu tegayo Soomaalinimo.
Bulshada iyo mujtamaca Soomaaliyeed.
Mujtamaca Soomaali, dad isu tegayo Soomaalinimo ay midaysay waaye, maaho?
Iyo jaaliyadda Markii la joogana iyo jaaliyadda laga wadaa.
Af Soomaali ahaan jaaliyad ku tahay. Communityga waxa waaye dadka markay isku tagaan. Aniga iyo Samiirada isku qabiilaanaa? Ma isku qabiil manihin. Aniga Samiiro, adiga halkaas iji iyo fadhidid baa isu tagnay, inteen yaa jaaliyad noqonay.
Jaaliyadda Soomaaliya.
Markii jaaliyad marka waxaynu ku nahay inaynu dadka caawino. Gabadha hala caawiyo. Qofka nolosha waxay ka bilaabataa guriga. Qofku hadduu homeless yahay, meeluu seexdo uusan haysan, waxa uu cunana uusan haysan, xataa qofku wuxuu cuno iyo wuxuu cabo Ilaahu u qaba arsaaqad. Waxaa laga yaabaa saakada Samiiro raaco oo daba kaco inay maqaaxinta i geliso, aan wax cuno waxna cabo, laakiin aanan haysanin nolol kale. Qofku meeluu seexdo hadduusan haysan, markuu soo noqdo meeluu ku qubaysto uusan haysanin.
Meel uu fariisto uusan haysanin, hoy uu dabaysha ka galo iyo maxay ahayd xanuunka iyo qabowga iyo barafka dhacayo uusan haysanin, aad bay u xanuun badan tahay. Absolutely waxaa idinka codsan, sug anaa kula dejinaya. Way kugu badan yihiin miya?
May dhib mala, waqtiga igu dhamaadan kartada xitaa dhibin.
Hay xabiibi. Maxay ahayto dhibaatada jirto? Waxaa waaye homelesska wax ka dhibaato badan ma jirto. Walaalayaal, absolutely waxaa idinka codsanaya, Soomaali Maxamed, waxaa idinka codsanayaa, anigoo maanta haddii saas igu dhici lahayd, waxaa laga yaabaa in dadka igu wiirsan lahaayeen, in dhibaato igu dhici lahayd. Maanta dadku waxay ii necab yihiin oo ii daba jooga 24 saac lugaa igu dhegan, waxa waaye guriga xuna aan haysto, aan dabaysha iyo dhaxamaha iyo barafka iyo cadowga aan kaga jiro. Waxaa la ii haystaa waxaa waaye noloshaas yar ee aan xamaalanayo, aan socsocdo. Wax walba idinka waa iska fahmi kartaan. Calaa kulli xaal, muhiimaddu waxay tahay gabadha ha loo istaago, gabadha ha loo istaago. Reer Faransiisow, reer Faransiisow, ceeb baa idin dul taalo, ceeb baa idin dul taalo maalinkaa maanta eh. Gabadhaas yar laba qof ama saddex qof waa ogahay ayno amay kugu badan tahay.
May kan ku jiidayo.
Maca salaama.
Haye, mac salaama.
Shaaha waa qaadamo.
Haa, usbuuc dambe is arkayna.
Tus hay, maca salaama xabib.
Salaam.
Hay hay, maca salaama. Samiir waxaad leedahay maca salaama, asbuuca kalan soo noqonaa. Jaakadaha kursiga kor saarantahay. Marka waxaan idinka codsanayaa oo si naxariis la idinka codsanayaa oo si walaalnimo ku jirta idinka codsanayaa, waa kaa leexiyeno. Maca salaama xabiibi. Waxaa idinka codsanaya si naxariis iyo soomaalinimo iyo walaalnimo ay ku jirto in aad reer Faransiis oo gabadha ay taa u kacdaan. Waa ogahay Faransiiska qofka meesha boostada waa arkay aniga Baariis magaalada la dhaho, meel boosta oo saf dheer loo galayo oo dadka dhan wada boosta ku yihiin waa soo arkay, dad kaaman ku jiro waa soo arkay, dad guryo deganna waa soo arkay. Ma garanayo dadka markii intaa sharciga la siinmayay boostada ku yihiin. Kolley dadaan sharci haysan baa boostada waxay ku ahaayeen adress meesha oo magaalada dhexdeeda eh oo maqaaxiyaha Soomaalida iyo ninka Hindiga ah qaxwaha ka cabtaan iyo meeshaas u dhow. Dad badan oo Soomaali ah ayaa waxay ku ahaayeen adress iyo dad badan oo ajaanib ah aa adress ku ahaa. Ma garan karo marka dhibkaasi meel uu ka imaaday oo dee annaga waddankeyga qofka markii sharci intaan la siinin kaan baa la geeya, kaamka adress ku noqdaa, meeshaasaa warqadihiisa ugu soo dhacan, wax walba ugu soo dhacan. Laakiin qof sharci haysto iyo qofaan sharci haysan meel meeshaas adress ku yihiin. Annaga meel abtiqolosyo la dhaha jiro, qofka mar guri kasoo dhammaado oo asaga gurigiisa uu iska soo saaro oo homeless uu soo noqdo, way jiraan meelo dadka nolosha ka dhacay adress ay ku noqdaan, laakiin waa dadka nolosha ka dhacay, dadka caadiga maaha. Soo fudad anigoo kale qof caadi aan ahay, markii guriga igu soo dhammaado gurigaan toos u qaadanaya ama guri kalean dowladdu siinaysa ama bareefaad baan qaadanaya. Adigu si ay noqotoba guri la-aan iguma dhacayso, sababtoo homeless ma noqon karin. Walaalayaalo, marka waxaa idinka codsanaya si naxariis leh oo soomaalinimo ku jirto oo hooyonimo ku jirto oo aabanimo ku jirto oo walaalnimo ku jirto oo ehelnimo ku jirto oo soomaalinimo ku jirto. Fiiri, naagii hameen hore lahaa naagtiis Isaaq waaye iyo naagilaa ninka ka dhalay Habargidir waaye. Shame on you aa idin leeyahay, ma kare. Shame on you aa idin leeyahay, ma karo walaa kelmadaas, because of qabiil wax ma qabto, qabiilku wax ma qabto. Kii ilmeheeda ka dhalan wax u qaban maayo, kan ayada ay ka dhalateen waxba uma qabanayo, laakiin waxaa wax u qaban kara ummadda Soomaaliyeed. Maanta haddaa Soomaali wax ii qaban, qof kale wax ii qabanaa ma jiro. Qabiilkee wax ma ii qaban karaa? Maya. Labada beri hore ordaayan kabacdina wax ma ii qaban karaa. Marka ummadda Soomaaliyeed ee joogaan dalka Faransiiska, gaar ahaan caasimadiisa Baariis, waxaan idin leeyahay walaalayaalo, aniga Faadumo waa la hadlay. Insha Allah biidnillahi alkariim waxaan rajeyn doonaa in oo haddii ogolaato, aniga xalan wada hadalay igu horeysay gruubkeena oo hooyooyinka ilmaha laga qaatay ah oo WhatsAppka ah, in aan dadka adminka ka ani laftiga admin aan ka ahay, ciddaa rabaa kusoo dari karaa, inaan dadkaas weydiiyo oo kala tashto haddii ogolaadaan inaan gabadhaas kusoo daro, aan kusoo daro ayada laftirkeedana aan weydiiyo, aan dhaho gruubkaasaan leenahay, meeshaasaa tala iyo tusaale lagu kala qaataa, meeshaasaa laisku caawiyaa, meeshaasaa laisku baalkiyaa, maxaa u baahantaa, ma soo geli kartaa gruubka? Marka insha Allah dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad baa idin wada jeclahay, qalbigaa idinka wada jeclahay, waa idin salaamoyaa. Waxaan idin leeyahay peace and love, laakiin gabadhaas la caawiyo. Kilibkan meel dheer ha gaaro, like-ta iyo share-ta ha iga xastin, waay like-ta waxay geynaysaa meel dheer, waxay iga caawin in dadka daawadaan.
Share-tun waxay iga caawinaysaa inay dad badan arkaan. Saasaan waxaan idin rajeynayaa salaama, peace and love idin leeyahay. Saaxiibtii waa baxay, saaka murug murug waayo.